Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insalaam walaalahay adduunka meel kasta ka joogtiin. Marka ugu horeeya, salaan kadib, waxaan aada iyo aada runtii idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aada u daawatiin fiidiyaashayda iyo subscribe-ka aad ii samaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Caawa waxaan rabaa arrin inaan ka hadlo runtii aada murugo u leh, arrintaasoo ah maaragtay in xalay aan daawaday wiil yar oo Soomaali ah oo dalka Canada, dalka gobolka Alberta, xabad lagu dhuftay, oo maskiinka isagoo dhulka ku dhacaya oo sii maaragtay dhaawac ah, wiilal Soomaali ay kasoo duubeen video. Waxa aan la qaracmay waxa waaye, marka hore wiil wiilasheeda la eg waaye, wiilashaan hadduu bata 20-ka gaaray. Ta labaad, waxaan kasii qaracmay wiilasha duubaaya videoga oo maaragtay dhahaaya, "Waraa wuu dhiman rabaa, bal fiir, waa dhiman rabaa, waa naftaa ka baxoosaa, walaahi wuu dhiman rabaa, ma fiirinaa, ma u baxnaa?" Video way ka duubayaan, way sheekaysanayaan. Naftii iyo bili-aadankii iyo ilmihii waxay noqdeen wax caadi ah. Soomaaliya qofka hadduu joogo oo intii lasoo qaxaayay iyo intii la kala ordayo o dhan aad qof xabad ku dhacday iyo qof dhimanaya arkaysay, waa wax dhan. Laakiin dalkan annagoo joogno North America, in ilmo yar oo ilmahayaga la eg meydkiisa ama dhaawaciisa inta video laga duubo la sheekaysto, halkii markaad aragtay ilmo ilmahaaga la mid ah ama walaalkaayoo kale ah ama walaashaa ilmahee dhashoo kale ah, daax aduga ilma aada dhalin weli, aada u ordi lahayd oo dhiigga istaajin lahayd oo u wici lahayd ambulance, in aa intaa video ka duubtid aad tiraahda, "Walaa waa dhiman rabaa, xabad baa ku dhacday, dhiiggiisa fiiri," sheeka aa u malaysay dareenba inuusan ku jirin oo dhaawac ah. Ma rabin videoga inaa idinla share gareeyo because waa calool xanuun. Qof kastoo hooyo ah, ilmihii ilmahaas hooyadii dhashay, aniga maanta haddii la ituso, Ilaah naguma keenee, wiilkayga oo nafta kasii bixi rabto oo xabad ku dhacdo jidka yaalla, inuu qof inta video ka duubo soo sheekeeyo, uu dhaho, "Waa dhiman rabaa, naftaa ka bixi rabta, xabadaa lagu dhuftay, fiiri fiiri, waa sii dhici rabaa, ma u baxnaa, waa ma fiirinaa, war soo bax, waa muhiim inaan u baxnee, ka sheeko." Intaas daqiiqadahaas la sheekeynaya oo videoga laga duubaya ilmaha yarka ah oo dhiman raba ama naftu kasii bixi rabto oo xabadda ku dhacday, waxaa laga yaabaa naftiisa inaad badbaadin kartid oo aad dhiigga istaajin kartid oo ambulance u wici kartid. Ambulance-ka annaga Ilaah wuxuu noogu naxariistay, dal waxaan joognaa daqiiqada ay ku yimaadaan ambulance-ka. Xaafad kasta ambulance ay leedahay oo waxay leedahay meel dabdamiska, dabdamiskana ambulance la shaqeyso. Ambulance-tana isla markiiba xaafad kasta mid bay leedahay, meesha kuugu dhawaa lagaaga wacaya, ala leeyahay qofkaas meeshaas yaalla u tag, u carar. Laakiin in la gaaro heer video inta la iska duubo ilmihii yaraayo dhulka yaalla oo dhiiggiisa daadanayo, in maaragta lagu sheekaysto oo la yiraahdo, "Waraa dhiiggii, waraa xabadaa ku dhacday, war dhiiggiisa fiiri, inuu kacuu rabaa," inuu wiilka yarkaa intuu kacay oo damca inuu baabuur ku laabto buu haddana kici waayay, nafta maaragtay sakaraad u yahay, ujeedaa xabadka xabad uga dhacday, uu dhulka kusii dhacay haddana. Markaasuu haddana mar labaad soo kacay oo isku dayay inuu kaco. Intaasoo dhan video waa la duubayay. Videoga markii la duubayn waxay bilowdeen inay lasku la share gareeyo oo Soomaalida dhan la share gareeyo oo WhatsApp laiskugu dirdiro. Odagayga xale WhatsAppka loogu soo diray, markaasuu yiri, "Video qaraacan ahaaya, waxaan ka cabsanaya inaa calooshka uga xanuunto, ilaah waa ku tusaya." Reasonka uu tusaya markaasna waxay ahayd Alberta, gobolka wiilkayga weyn uu ku nool yahay iyo xaaskiisa, gobolkaasuu wiilka yarka ah xabadda ugu dhacday oo baabuurka platekiisa muuqda inay Alberta ku qoran tahay. Hooyadaas ka waran loo geeyay haddii videogaas u gaaro, habaryarta uu gaaro, eedada uu gaaro, ayeyda uu gaaro videogaas, wiilka yarka ah oo sii nafta kasii bixi rabto oo dhaawaca ah Oo xabadda ku dhacday oo videoga lagu sheekaysanaya, waa rag waaweyn waxa ku sheekaysanaya. Heerkaasaan gaarnay. Waxaan gaarnay dhiig iyo naxariis iyo qalbigii inuu naga baaba'o oo videoyaal qof walaalkaa ah oo nafta kasii bixi rabto oo xabad ku dhacday halkaa u ordi lahayd oo dhiigga istaajin lahayd oo shukumaan iyo shaatigaaga aad dhiigga uga istaajin lahayd oo ambulance ka wici lahayd. Video time waxaa hesha video aa ku shidid teleefonkaaga intaa qaadi aa shidid ood ku aadisid oo sheekaysidoo hadashid. Marka heerkaasaan gaarnay. Waxaan iraahda ma garanaa, wallaahi bilaah, xal caloosha xanuunta waa seexan waaye. Ilmahaas yarka ah hadduu dhintay, Ilaah u naxariisto, jannadan ha geeyo. Laakiin maanta hooyay tacsi u taallaa, maanta aabbow tacsi u yaallaa, maanta abtiyu tacsi u yaallaa, maanta ayeeyay tacsi u taallaa iyo awoowe oo ilma ka dhinteen. Caloosha waxaa isii gubay every single day waxaa maqlaynaa wiil yaraa la toogtay, wiil yaraa la sameeyey, wiil yaraa waxaan ku dhacee. Newska warkaan ka daawanaynaa magacii Xasan Cumar hebelkaa, Cabdullaahi hebelkaa, hebelkaa waa Soomaali. Marka halkaan ka dagaalami lahayn dhibaatada in la joojiyo oo dhibaatada ilmaha yarka isku hayaan iyo dagaalka iyo gang memberka iyo balaayada ay ku jiraan, iyo kii aan gang ku jirno maskiin ah oo jaamacad dhigta oo muxtaram ah oo Ilaahay u naxariistay, uu u egyahay mid dhibaato soo qasay buu u egyahay walaalkiis ama inaadeerkiis ama xaafadii kasoo baxay. Kii la haystoo la ceersanayay xabaddu waa iskaga dhacday, loogumaba talagela, asaga maba aheenba, waaba lagu qalday, mid baa lagu qalday. Isku egyihiin Soomaalida, ciyaalka iyaga waa isku wada egyihiin kulligood. Marka hooyay maanta tacsi u taallaa. Rag waaweyn, rag lama dhihi kare, wasakhiin waayo raggaas, wasakh waa dad aan sharaf lahayn inay inta qaadaan video kamarada la soo baxaan oo taleefonkii furaan oo videogii furaan, timekaasoo dhan halkuu u ordi lahaa oo badbaadin lahaa ilmaha yarka ah oo ambulance u wici lahaa buu intuu video la soo baxay oo duubay buu haddana sii faraqay oo caalamka u diray oo WhatsApp haddii qof message helo, Soomaaliya o dhan waa la isku dirdiraya. Marka walaalahayga uu ka dhintay wiilkaas tacsiya u dirayaa. Maanta waxaan tacsi kale u dirayaa waxay tahay raggaygii oo sharafta ka dhaceen, raggaygii oo dhulka yaala, raggaygii oo aan rag ahayn, raggayagii iyo culummadayadii oo inta isku taga dhehaynin war sidan aan si isku dhaano oo wiilasheedii ilmahayaga aan badbaadsano, oo communityyaasha dowladda ee lacagta ku siiso jeebka la wada gashanayo, la wada cunayo, guryaha Soomaaliya looga dhisanayo. Dowladaha Maraykan iyo Yurub communityyaasha lacag bay dowladdu siisaa raggan. Raggii Soomaaliyeed lacagta jeebkaa la gashana. Hadda ilmahaas yararka halkii lagu badbaadin lahaa, ilmahaas yarkaa halkii looga celin lahaa xabadda iyo gang memberka, oo programmada dowladda ee lacagta ku siiso inta loo furo, basketball ha noqoto, maxay dabaal ha noqoto, wax kale ha noqoto, banooniga lugta cagta ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, programo inta loo furo ilmaha maskaxdooda iyo busy laga dhigi lahaa, ayagaa jeebkooda gashanaya. Marka waxaan u dirayaa tacsi ragga iyagoo dhan. Maanta rag ma noo joogo, rag lagu xisaabtama nooma joogaan. Ayagiyaa message isku dirdiraya, ayagiyaa videoga qaadanaya, ilmaha ayagii oo dhimanaya duubaya. Cunug yaroo teenager hadduu soo duubay messagekaas, videogaas, waxaan dhihi lahaa waa ilmo yar oo Ingiriis ku hadlaaya oo dalkan ku dhasho, waaba u barteenba wax kastay arkaan qofkii nafta ka baxay video kooda duubanaya kulligood. Waa waxaan ku aragnay dalkan, waxaan ku aragnay iyo videoyaashan iyo internetkan. Laakiin rag waaweyn oo Soomaali ku hadlaya, clear ah oo fiican, waraa xabadaa ku dhacda, waraa fiiri, waraa waa nafta kasii bixirtaa, waraa waa inuu kacuu rabaa, inuu sameeyuu rabaa, ma u baxnaa, ma fiirinaa, ma u degnaa? Intaasoo hadalla lagu haayo aadaan uga xumahay runtii, runtii aadaan uga xumahay inaan heerkaas gaarnay oo gaarnay heer ah inaan videoyaal isku soo duubno oo ilmahaygiio dhulka ku dhimanaya jidka oo nafta ka baxayso Aan video iska duubno. Sharafta idinka dhacda runtii. Haddaa rag Soomaaliyeed tihiino, da' kastaa jirtaan, haddaa 30 jirtaan, haddaa 40 jirtaan, haddaa 50 jirtaan, haddaa 60 jirtaan, kulli waxaa noqoteen dalkiin inaad ilaa hadda waxaa ka samaysanaysa jirin. 30 sanaa maqanahay. Waa garan la'ahay ani, runtii waa garan la'ahay waxaa maaragta samaynaysiin. Ilaah ciyaalka noo badbaadiyo, ciyaalka Ilaah noo badbaadiyo. Meesha hooyooyinka, walaalayaal, oo ciyaalka hala ilaaliyo, oo ilmuhu waxay sameynaya hala ogaada, oo cunugaaga meeshuu jiro ogaada, oo wax walaal maalin kasta uu sameynaya ogaada, oo saaxiibadiis ogaada, oo ilmaha laga warhaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.